Meesha keliya ugu aargoosatada badan oo deegaankan bay ahaan jirtay Kulub.
Waxaan ku sugnahay deegaanka Kulub ee gobolka Mudug. Waxa uu ka mid yahay deegaanada bacaadku aasay, xarumihii muhiimka ah oo dhan bacaadkan baa ku habsaday.
Anigu hadda guryahaas cagaaran baan lahaa, waa ka barakacnay. Halkaas raggaan oo dhan degan, quraacdaasa la degan yahay, meelaha bannaankaa loo baxay dadka guryahoodina waa aragtaan soo barakaceen.
Gaariga wuxuu ahaa gaarigii aan nolosheeda ku maareysan jiray oo aan reerahayga ugu biyo dhaasan jiray buu ahaa.
Waxay ahaan jirtay magaalo camiran oo caan ku ahayd kalluumaysiga. Xeebteeda waxaa ka buuxi jiray doonyo iyo suuqyo kalluun, laakiin maanta bacaad ayaa aasay. Guryihii waa aasmeen, xarumihii waxbarashada, caafimaadka, ceelashii biyaha iyo masaajidkii lagu cibaadaysan jiray dhammaantood waa raadad qadiimi ah oo bacaadku qariyey.
8 caruuraan ku dhalay, mid wuu iga soo dhacay sida jirikaan u qaadayay. Waxaan kuri biyo marka biyihii soo geli waayeen biyo u dhaaminayay, oo waxaan kuri ciidda u gurayay, culays baa iga soo riday. Ilaah baan ku dhaartay inaan bay ku sheegay. Ciidan waxaan kuri waa wayna saamaysay, waanay fara badantoo marba markaasi dambaysa sii badan. Ilmihii dhegihii bay ka galaysaa, dhegihii markay kaga dhegto oo dhulkaygii u qabsaday oo dhegtii waxaad moodaysaa dhagaxya kaga jira dhegah. Markaasuu ilmihii ooyaya, saa u cabaadaya. Markaasaa dhakhtarka geynaa, war maxaa dhagaha kaga jira? Waxaa la dhahaa furaa ka fadhiya, furo oo dhagaxyaa kaga jira dhagaha, oo dhagaxya maaha ciidan dugana kaga jirta. Ilaah baan ku dhaartay halkaa waxaan ku haystaa ma jiraan. Ilmahayga waxbarasho la-aan bay ku jiraan. Waxaan kuhi nolol xumaa iskaga jiraa, waxaan kuhi caafimaad daraan iskaga jiraa. Keliyahan anigu ka jiranay hadda maalinka maanta waa xanuunsano, ciiddaasa u guraya baan ku baabaasana. Dharigii haddaan kariyo, haddii kale haddaan kariyo, haddii kale waa ciiddii waan karinayaa. Dharigii marka karinaya oo ku daadaniba, markaasaan iska cunaa iyadoo ka jagagacle waa iska cunaa. Biyihii way dul maraysaa, dushiiba ka saaran, waan iska cabaynaa hadda, waayo dee wax kale ma haysano, waa iska cabnaa.
Aniga waxaa waye gurigayga hore halkan buu ahaa, Ilaahay baa leh. Gurigaya waa guri aakhira, laakiin guriga adduun halkan buu ahaa. Geedahaasaan ka dhex beertay, waa deganaa, si habsamila ugu noolaa. Bacaad baa iga raray, halkan waan ka guuray. Halkaas baan sandaqado xunxuna oo tarniig intaan ka foqsaday, sandaqado xunxuna ka suubsaday, sandaqadahaas baan hadda deganahay. Ilaahayna waa igu beriyey. Kana arigan ku xareysta, saas weeye.
Ariga maxaa ugu xareysaa?
Ariga waxaan ugu xareeyaa meeshaas aan degannahay. Arigu iduu u badan yahay, iduhuna caws bay rabaan ay cunaan. Meeshaasaan degannahayna caws ma leh. Xeebtaasa waxaan kala raadiyaa qori xuna badeed, qori badeed oo soo baxay iyo caws yaroo guxud la yiraahdo, arigu uu fogfogto, ciidda ka fogto, saas ciidda uga xaarto. Waxaasaan kala raadiyaa halkaas oo nolol baan u biday, macnaa inaan halkan ku xareeyo. Halkaas waa igu fogaa.
Dad badan ayaa ka guuray iyagoo u barakacay meelo kala duwan, laakiin waxaa jira kuwo aan awoodin inay guuraan. Waa dad danyar ah, waayeel iyo qoysas aan haysan cid garab istaagta. Noloshoodu waa mid adag, biyo la'aan, adeegyo caafimaad oo aan jirin iyo waxbarasho la'aan.
Guryahayaga waa ka barakacnay, ganacsiyadii waa naga burbureen, waa iska kala bayhoofnay. Meelahaasa qof walba geed hortiis tiirtay, teer iyo anteenada ka shishay bay Kulub daadsantahay. Kuwa guuri waaya noloshooda waa iska tafiish. Waxa waaye maxay tahay iisha, way guuri waayeen, ciidda way ka bixi waayeen. Waxaasaad aragteen bay dhex fadhiyaan. Ilmahooda waxa weye waa kuwaas yararkaa, waxaasay dhex fadhiyaan aad aragteen. Biyo ma leh, caafimaad ma leh, maxay tahay iisha, waxbarasho ma leh. Meelahaasay guryaha iska fuulfuulaan, guryaha ciidda duugtay isaga roorooraan. Waxay cunaanna waa ciid, waxay cabaan waa ciid.
Aniga iyo saddex laba reeroo kalaa degan, saddex reer baan ku degannahay. Ummadii kale ciidda way ka yaacday, laakiin annaga waa iska deganna, waayo waxaanu iska nahay dad haysata ah, xoolana kuma haysano meesha. Xataa shan neef iyo meelahaas noo joogo, meesha iska joogna. Waxaanu ku guuraan weyne walaal, gaari aanu ku guuriyo, gaadiid aanu ku guuriyo, lacag aanu ku guuriyo, qarash aan wax ku dhisanaan weyne, waa iska fadhinaa. Markaa meesha guryahan aanu ku jiraan hadda hadduu roob soo daata xataa roobka nagama celiyaa. Ciiddiina waa taa dul saaran, waad ujeedaa safiitada korkiisa waa kugu soo dhici. Habeen habeenada kamid a igu soo dhacday 9 saac habeenimo igu soo dhacday. Markaasa caruurtii marba mid qaad, marba mid jaf, ciidda ka jaf. Ilaah baan ku dhaartay deerkaasaan taxasii ku dhigay, marba mid qaadi. Markaasa waxaa kuuri caruurtii baa la arki waayey, ciiddii baa arki waayey, marba midbaa jafaa. Marka noloshaasaan ku jiraa walaa, nolosha xumadaasaan iskaga jiraa.
Qoysaskaas halkaa ku barakacay waa sidaan kuu sheegay, waa xolbaale. Qof hoyan kariyo qof aan hoyan karinba waa leeyahay. Qof hoyan karaa dad ilmooleya oo iska maxasa oo waxay biyo ku shubtaan aan haysan oo waxay ku noolaadaan ay tafiish iska tahay, oo markii ay beriis cad helaan oo dariska iyo wax usoo magiciisiyaanna cuna, markii kalena bastooda baa nagula nool meesha.
Waa maxay fariinta u diri lahayd ama dowladda ama bulshada kale oo Soomaaliyeed intaba?
Waxaan u dirayaa wixii muslima oo ama idhegeysta ama codkayga maqla ama maxay too ii sheegay ama muslimoo joogaba inay kasoo gaaraan dadkaas biyo la-aanta iyo baad la-aanta iyo wado la-aanta iyo caafimaad la-aanta halkaa ugu tabaalaysan oo hoygoodii ciidu ka saadhay, inay la soo gaaraan wixii awoodoodu tahay.
Intaa bacaad baa ku dhex jirtaan, carruurtuna waa ku dhex jiraan. Ma jiraan cudurro aad uga shakisantihiin in bacaadku keenay oo lagu arko?
Waa uga shakisannahay. Ilmuhu kaliya xanuun bay qabaan, caajis bay qabaan, xubno xanuun bay qabaan, indho xanuun bay qabaan. 24-ka saac indho kuul iyo baa indhaha looga shubaya. Dadka waaweyn iyo dadka yar xitaa giddi waa isku mid. Ciiddu qof yar iyo qof weyn ma taqaano, inkastoo qofka weyn uu markaa ama mare iska saarayo ama ookiyaalo xiranayo. Ciiddu ma taqaano qofkan waa yaryahay iyo waa weyn yahay, laakiin waa loo kala nugul yahay. Ilmaha kaliyaha xanuunaya, lugaha xanuunaya, waxaa xanuunaya maxay tahay indhaha. Waxa weye nafaqadoodu waa hooseysaayo, wixii ay cunaan iyadaa kala baxaysa.
Indhaha indhakuusha maxaa ugu marinaysaan?
Indhakuusha waxaan ugu marinaynaa ciidda markay seexdaan bay ciidda kasoo fogeysaa, saasaan ugu marinaa oo xanuunka ilowsiinaysa, wixii isha ku jiray kasoo saaraysa.
Magaaladii kalluumaysiga ee la hilmaamay waxay xambaarsan tahay xasuus iyo xanuun. Dadka ku haray waxay mudan yihiin garab istaag iyo gargaar. Siciid Nadaara, Kulub.